And what she does, Mr. Speaker, she posts all the most obscene photos and sent to members of parliament. How did this person manage to get the telephone numbers of all the male? I am sure the female.
Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono warar la xiriira wadanka Kenya. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa Xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii wadanka Kenya sanadihii lasoo dhaafay, waxa uuna ka mid yahay mudanayaasha mararka kala duwan ay shacabka ama dadka uu matalayo soo doorteen. Muddo 8 sano ah waxa uu ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka wadanka Kenya, waxaa loo yaqaana majority leader. Markii dambena markii ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu iskhilaafeen, maadaama uu ku yimid ama saaxiibo ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka, dhinaciisa ayuu raacay, sidaasi ayuuna booskiisi kaga tegey, oo waxa uu sheegay inuusan saaxiibkii u luminaynin kursigaas isaga oo muddo kooban xilligaasi ay ka dhimanay. Haddaba Aadan Barre Ducaale dhowaan wasiirka difaaca ee wadanka Kenya ayaa loo magacaabay, waxaana la sugayaa in baarlamanka wadanku ay turxaan bixiyaan golahaasi wasiirada, oo maanta uu sheegay guddoomiyaha baarlamanku inaysan u fiirin doonin in ay isku xisbi yihiin ama madaxweynaha isku xisbi yihiin, bal ee tabashooyinka laga muujinaya dhammaan golaha wasiirada ay si toosa u eegi doonaan. Aadan Barre Ducaale khudbad dheer oo u muuqatay ama loo arkayay mid sagootin ah iyo maadaama uu ka hadlay waxyaabihii uu sanadihii lasoo dhaafay baarlamanka ku dhex arkay ama uu kala kulmay iyo caqabadihii iyo dhacdooyinkii iyo waxyaabihii la yaabka lahaa guud ahaan oo arrimahaasi oo dhan Aadan Barre ka hadlay, waxaa loo arkay inay tahay mid sagootin ah oo inuu baarlamanka kasii socdo. Haddaba waxyaabihii uu Aadan Barre ka hadlay maxay ahaayeen? Muxuu la kulmay? Waxaa garabkayga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, soo dhowow mar kaleeto. Bal ka waran ninka Aadan Barre ahaa iyo waxyaabihii uu maanta ka sheegay baarlamanka?
Aadan Barre Ducaale, saa sheegtay, dhowaan waxaa la filayaa in uu iskaga baxo siyaasadda uuna noqdo wasiirka difaaca dalka Kenya ee uu u magacaabay Madaxweyne William Samoei Ruto. Aadan Barre Ducaale waxyaalo fara badan ayuu kala kulmay baarlamaanka, balse midda ugu la yaabka badneed ayaa waxay ahayd in uu la kulmo muuqaalo anshaxumo ah ay usoo diraan dad isaga uu garanaynin. Wuxuu sheegay in ay jiraan haween mise gabdho uu garanaynin qaabka ay u heleen nambarkiisa, balse waagii baryaba ay usoo diraan muuqaalo anshaxumo ah. Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay in xildhibaanada ay gaareen in ay ka masiiraan xasaskooda. Layaabka ayaa waxay tahay in macal dumarkaba, dumarka ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, iyagana dhinacooda ay helayeen muuqaaladan anshaxumada ah. Wuxuu sheegay, wuxuu la yaabay qaabka ay dadkani u helaan nambaradooda iyo qaabka ay u dirayaan waxyaalahan u ficneen indhaha. Marka Aadan Barre Ducaale waxyaalo fara badan ayuu la kulmay, balse tan waa mid isaga la yaabay, waa mid ka yaabisay dhammaan shacabka Kenyaanka, waa mid ka yaabisay dhammaan dadka ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya.
Marka aan fiirino inta badan dadka caanka ah, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama wax kaleeta ha noqdaane, dadka shacabkii inay bal qofkan tijaabiyaan, ay fiiriyaan, ay ku dayaan iyo waxyaabo lamiday jecel yihiin. Marka waxyaabaha Kenyana wuxuu ka mid yahay wadamada dhacdooyin kala duwan. Xitaa waxaa jiray, tusaale ahaan, waxaan xasuusanaa kiiskii oo wakiilkii hore dhinaca haweenka ee wadanka ismaamulka Wajeer, Fatuma Gedi aan xasuusanaa, muuqaalo la yiri waa iyadoo laga faafiyo, laakiin markii dambe la beeniyey. Halkaas marka aad fiiriso danta laga leeyahay iyo waxyaabaha arintaas dadka ku kalifaya iyo wixii laga yeeli lahaa ama baarlamanku ka qaban lahaa, ma ka hadlay Aadan Barre?
Waan ognahay baarlamaanka dadka ka tirsan Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay waa dad lacag leh, waa dad hanti leh, dhaqaale leh. Marka wuxuu sheegay in ay dumarkani mise gabdhahan doonayaan in ay wax bal ka helaan lacagahaasi mise hantida ay ayaga leeyihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dadka doonayaan inay iyaga la saaxiibna noqdaan, ay noqdaan dad aad ugu dhow dhow, sidii ay waxay lacagta ay hayaan iyo sidoo kale kursiga ay hayaan ay iyaga ugu dhowaadaan. Aadan Barre Ducaale waxyaala fara badan ayuu ka hadlay. Sidoo kale waxaa jirtay in waqtigii uu ka tirsanaa baarlamaanka in iyaga loo qaybiyey 10 10,000 musqulaha. Qof baa musqul galaya, kadib 10 10,000 ayuu u qaybinaya baarlamaanka si ay u ridaan mid ka mid ah mooshinada. Waxaa xasuusanaa waqti ay baarlamaanka ka doodayeen mooshinka sokorta laga keenay Mexico. Waxaa jirtay dad doonayay in ay mooshinkaasi baarlamaanka baasmariyaan, balse dad qaarna waxay doonayeen in mooshinkaasi ay ridaan. Marka xildhibaanada waxaa loogu yeeray musqulaha.
Halkaasoo lagu qaybiyey 10,000 oo shilin, taasoo u dhigmato $100 u dhigmato.
Aad iyo aad.
Marka laakiin miduu la yaabay waxay tahay in isaga iyo dadka kale loo soo diro muuqaalo anshaxumo ah, muuqaalo aad u foolxun ayuu baarlamaanka ka hor sheegay. Marka waxan waa wax caadi ah markii loo eego dadka muslimiinta ahayn, balse Aadan Barre waa nin muslim ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin diinta yaqaana. Waxaan ognahay in Aadan Barre Ducaale lacag fara badan uu ku bixiyo in diinta la barto. Wuxuu dhisay madaariis, wuxuu dhisay masaajidyo, sidoo kale wuxuu lacaga ka bixiyaa arday fara badan oo doonayo inay bartaan diinta. Marka waa waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ula yaabay, uuna ka filaynaynin in isaga ay soo gaaraan. Laakiin waa sidee qaabka ay dadkaasi u heleen nambarkiisa telefoonka?
Waayahay, waa waxay wax la isweydiin kara weeye. Marka aad fiiriso Aadan Barre Ducaale waa nin khibrad aad u badan leh oo guud marka aad fiiriso, oo dee muddo badan baarlamaanka, haddana majority leader soo ahaa, madax u ahaa isbahaysigii waddanka xilligaasi taladiisa hayee Jubilee, oo ka mid ahaa dadkii mooshinadooda iyo howlahooda iyo hawshaas ka shaqeynaya. Wuxuu aad uga hadlay waxyaabaha madaxweynihii hore iyo madaxweynahan ay ku kala duwanaan doonaan. Madaxweynahanu aad u ammaanay waxyaabo badan, baarlamanka inaan la carqaladaynin, la curyaaminin, la qasbin, waxayna waxyaabahaas uu iyagana aad uga hadlay. Marka halkaa marka la fiiriyo hadalka Aadan Barre maanta, ma dardaaran buu ahaa oo waniyo anu meeshu waan ka baxay bay ahayd, mise waxay ahayd war wixii annagana soo qabsaday baan ogahay, khibradda iga faa'iidaysto, waxyaabaha iska ilaaliya?
Aadan Barre Ducaale horaan saa un sheegay wuxuu ahaa shakhsiga keliya Soomaaliyeed oo sheegay in uu ka fariisan doono siyaasadda haddii mar uu guuleysto William Samoei Ruto. Horaan ayuu ballan qaaday mar uu ka tirsanaa baarlamaanka waqtigii Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu sheegay in isaga uu iskaga bixi doono siyaasadda haddii William Samoei Ruto uu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Marka hadda hadalkii ayaa rumoobay, waxaana dhowaan la filaya isbuuc soo socdo in uu iskaga baxo siyaasadda dalka Kenya uuna noqdo wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Marka William Samoei Ruto waa saaxiibo, isku xisbi ayay ahaayeen. Waxaan ognahay William Ruto sidoo kale ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale waxay ka tirsanaayeen xisbiga ODM uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Raila Amolo Odinga. Waqtigaasi Aadan Barre Ducaale wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka, muxuu ahaa xoolaha ayuu ahaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto wuxuu ahaa wasiirka beeraha ayuu ahaa. Marka Raila Odinga waqtigaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Kenya, prime minister ayuu ahaa. William Samoei Ruto iyo Aadan Barre Ducaale isku mar ayaa laga fiijiyey mise laga qaaday xilalkii ay hayeen, waxaana ka qaaday Raila Odinga. Marka Aadan Barre Ducaale iyo William Samoei Ruto markaasi ayay waxay noqdeen saaxiibo ayay noqdeen. Tan iyo markaasi waxay wateen hal xisbi, isku xisbi ayay ku socon jireen. Waxay markiiba ku biireen xisbiga PNU, kadibna waxay ku biireen xisbiga Jubilee ayay ku biireen, maya, xisbiga URP.
URP bay samaysteen.
Ha, URP samaysteen. Marka Aadan Barre Ducaale iyo William Samoei Ruto waa laba shakhsi oo aad isku dhow. William Samoei Ruto markuu tagayay Addis Ababa dalka Ethiopia, Aadan Barre Ducaale uu la socday. Daraad ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto wuxuu joogay Tanzania, Aadan Barre Ducaale uu la socday. Saaxiibo aad u dhow waayey. Waxaana la filayaa shakhsiga markay saaxiibo yihiin in ay markay ka hadlayaan shaqsigaasi in ay ammaanaan, in ay sheegaan inuu yahay shakhsi wanaagsan, inay sheegaan inuu shaqsigaasi inuu horumar uu keenayo. Marka Aadan Barre Ducaale waxaan ognahay in uu inta badan ammaano William Samoei Ruto, uuna aflagaadeeyo mise waxyaalo aan xumeen fiicneen uu ka sheego madaxweynihii xilka ka degay ee Uhuru Kenyatta. Waxaan ognahay in Uhuru Kenyatta uu yahay shakhsiga ka qaaday Aadan Barre Ducaale kursigii uu ku fadhiyey oo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, dadka caanka ah, ama ha noqdaan siyaasiyiin ama ha noqdaan ciyaaryahano ama dad kaleetaba ha noqdaan, waxaa inta badan caqabada ayay kala kulmaan dadka la socda ama ku xiran. Taleefanadaas uu ka sheekeeyey xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo caqabadaha muuqaalada loo soo dirayo dad badan bay haystaan. Dadkuna iyagoon dan weyn xitaa qaarkood ka lahayn bay arrintaas iyadaa sameeyaan. Laakiin waxaa caqabada ugu weyn ama dhibaato u tahay muuqaalada anshaxumada oo la doonayo qodobka koowaad horta in lagugu sumcad dilo haddii ay suurto gasho, haddii ay suurto geli weydana la doonayo in wax lagaga faa'iido oo adigu aad xiriir qofkan la yeelato oo waxyaabahaasi adi intay ku xiiso geliyaan soo jiidasho lagu sameeyo. Marka arrintaas iyadaa qof kasta oo sameeya iyo kuwa lagu sameeyaba ha ka digtoonaadaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo ammaano Allah.